Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeenii qubanaha ahaa ee SSTV. Qodobadaan idinku hayno maanta wararkeenana waxaa ka mid ah dibadbaxyo rabshada wata ayaa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kadib markii ay ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya dil toogasha ah ku dileen wiil bajaajla iyo qof la socday oo kastamkiisa. Madaxa golaha militariga ee dalka Suudaan ayaa xilkii baneeyey maalin uun kadib markii uu hogaamiyey afgembigii xilka lagaga tuuray madaxweynihii 30-ka sano kasoo arrimi jiray dalkaasi Suudaan, Cumar Xasan Albashiir. Iyo baarlamaanka wadanka Yeman oo gobolka Xadrumowd ee dalkaasi Yeman ku yeeshay kulankoodii ugu horreeyey muddo 4 sanadooda. Qodobadaas iyo weliba qodobo kale ayaad ku maqli doontaan wararkeena maanta ee qubanaha SSTV. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Nuur Maxamed Cabdi. Waa hagaag, mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaasi ay maanta ka dhaceen dibadbaxyo waaweyn oo rabshado wata, kuwaasi oo ay sameynayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, kadib markii ay ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya dil u geysteen mid ka mida darawalada gaadiidka loo yaqaana bajaajta iyo weliba qof la socday. Haddaba warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya wariye Bashiir Daahir Belel.
Askar la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya oo joogay bar kontarool oo ku taala isgoyska degmada Howlwadaag ayaa dil u geystay laba wiil oo mid ka mid ah uu ahaa darawal bajaaj, halka kan kalena uu ahaa qof la saarnaa bajaajta. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dilka loo geystay wiilka koowaad uu ka dhacay meel u dhow isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Dilka ayaa dhacay kadib markii askarigii uu u sheegay wiilka waday bajaajta inuu dib u laabto, balse wiilkii geeriyooday ayaa la sheegay inuu ku wargeliyey askariga inuu kusii jeedo hoogiisa oo ku yaala nawaaxigaasi. Cabdulaahi Maxamed Cismaan oo ka mid ah dhallinyarada ku shaqaysa bajaajta ayaa sheegay in wiilka geeriyooday iyo askariga uu hadal dhex maray. Askariga ayaa u sheegay wiilka geeriyooday inuusan mari karin waddadan, balse wiilkii ayaa u sheegay inuu kusii jeedo gurigiisa, ayuu yidhi Cabdulaahi Maxamed Cismaan oo bajaajla ah. Dilka wiilka labaad ee isna saarna bajaajta ayaa la sheegayaa inuu isla goobta ka dhacay, waxaana la sheegay in askari kale uu xabad ku dhuftay. Dilka labada wiil loo geystay kadib ayaa waxaa si deg deg ah ku bilowday dibadbaxyo rabshado wata, kuwaasi oo ay dhigayaan darawallada bajaaj iyaga oo codsanaya in askarta dilka geysatay lasoo qabto. Dibadbaxyada oo ay dhigayaan dhallinyarada ku shaqaysata bajaajka ayaa haatan ka soconaya waddada Wadnaha, waxayna si weyn uga caraysan yihiin dilka xaddhaafka ah ee mar walba loo geysto dhallinyarada kaxaysa bajaajta. Dilka loo geysta darawallada mootobajaajta ayaa mar walba ka dhaca magaalada Muqdisho, waxaana ugu dambeeyey dil 1da bisha Abriil loo geystay wiil bajaajla ahaa, kaasi oo dhaliyey dibadbaxyo xooggan oo sababay in waddada kilomitir 4 ay xidhanto. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa horey ula kulmay dhallinyarada bajaajleyda ah, kuwaasi oo dibadbaxyo sameynaysay horaantii bishan kadib markii sidan oo kale askari ka tirsan ciidamada uu dil u geystay wiil bajaajla ahaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo muuqaal iska duubay ayaa xilligaasi cambaareeyey dilka darawallada mootobajaajta, waxa uuna ku amray ciidamada ammaanka in gacanta lagu soo dhigay askarigii dilkaasi ka dambeeyey. Injineer Yariisow oo mar kale maanta ka hadlayay dilka loo geystay wiilka bajaajlaha ah iyo dibadbaxyada ay dhigayaan dhallinyarada ayaa sheegay in xaalka la dejiyo. Fadlan dhallinyarada bajaajleyda ah ha ilaaliyaan nidaamka oo dadka kusoo dhex dhuumanaya ee rabshadaha wada ha iska fogeeyaan. Si nabad ah aan shucuurteenna u muujinno, waxaana u tacsiyeynayaa qoyskii ay ka geeriyoodeen labada marxuum, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxyaabaha sababa dilalka ay askarta u geystaan dhallinyarada ku shaqaysata gaadiidka bajaajta ayaa la sheegayaa in ay ka mid yihiin waddooyinka oo xidhan iyo askarta oo ah kuwa baqaya. In badan ayaana dhallinyaradu sidan oo kale waxay samaysay dibadbaxyo, waxaana la hadlay oo dejiya maamulka gobolka Banaadir. Abuubakar Axmed Abuubakar oo ka mid ah dhalinyarada bajaajleyda ah ayaa sheegay in inta badan dilalkan ay dhacaan marka ay dhalinyaradu soo gaaraan goobaha barkantaroolada ah ee askartu fadhido. Dhalinyarada bajaajta markay wadaan sameecado ayaa dhagaha ugu jiro, ninka askariga ahna waa uu baqayaa. Marka markii uu joojiya yidhaahdo, haddii uusan maqlin xabad ayuu ku dhufanaya, ayuu yidhi Abuubakar. Bilihii lasoo dhaafay waxaa aad u batay dhalinyarada ku xamaalato bajaajta ee ku dhinta gacanta askarta dowladda. Si kastaba, ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya ee geysta falalka dilka ah ee lagu dilo dhalinyarada bajaajta ayaa baxsado, mana jiro ilaa iyo haatan askari loo soo qabtay oo cadaaladda la horgeeyey.
Mahadsanid. Kaasina waxa uu ahaa waryaheena Bashiir Daahir Belel oo inala socodsiinaya qodobkaasi la xidhiidha rabshadahaasi maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Aan kusii soconno wararkeena maanta. Dalka Suudaanna, madaxii golaha militariga ee xilka la wareegay kadib afgembigii lagaga tuuray xilka madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar Xasan Al Bashiir ayaa isna xilkaasi baneeyey, waxa uuna ku wareejiyey nin kale oo lagu magacaabo Cabdifataax Al Burhaan. Qodobkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya wariye Faysal Bishaar Faysal Aligo.
Madaxa golaha militariga ee Suudaan ayaa xilkii baneeyey maalin uun kadib markii uu hogaamiyey afgembigii xilka looga tuuray madaxweynihii muddada dheer dalkaasi maamuli jiray ee Cumar Xasan Al Bashiir. Wasiirka gaashaandhigga Cawad Ibnu Cawf ayaa go-aankiisa waxa uu kaga dhawaaqay telefishinka qaranka, waxa uuna xilka ku wareejiyey Cabdilfataax Burhaan oo ah hogaamiye kale oo militari. Arrintan ayaa waxay imaaneysaa kadib markii dibadbaxayaashu ay diideen inay isaga tagaan wadooyinka, iyagoo sheegin hogaamiyeyaasha afgembigu ay aada ugu dhow yihiin Mister Bashiir. Militariga ayaa waxa uu ku adkaystay inuusan dooneynin in awoodda la wareego, mustaqbalka Suudaanna ay go-aan ka gaari doonaan dibadbaxayaasha. Xilka tuurista Mister Bashiir ayaa timid kadib bilooyin ay socdeen dignaasha la-aan bilowday bishii Disembar, kuwaasoo ka dhashay sicir barar. Ugu yaraan 38 qof ayaa la dilay intii ay dibadbaxyaashu socdeen. Xiriirka xirfadlayaasha Suudaan ayaa sheegay in go-aanka Mister Ibnu Cawf uu xilka ku baneeyey uu yahay mid taariikhi ah oo u soo hooyatay dibadbaxyaasha. Dibadbaxyaashu waxa ay dalbanayaan in xukuumad madani ah xilka lagu wareejiyo ka hor inta aanay guryahooda ku laaban.
Mahadsanid Faysal Bishaar Aliiga ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee wadanka Suudaan. Haatanna balaynu aadna dhankaas iyo wadanka Yemen ee baarlamaanka dalka Yemen ayaa kulankoodii ugu horreeyey tan iyo sanadkii 2015 ku yeeshay gobolka Xadramawt ee dalkaasi Yemen, waxaana kulankaasi guddoomiye loogu doortay Suldaan Al Barakani, waxaana kulanka kasoo qeyb galay madaxweynaha dalkaasi Yemen Cabdiraabi Mansuur Haadi iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Doctor Cabdimaalik Saciid. Wadanka Yemen ayaa sanooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa qalalaaso siyaasadeed oo aada u ballaadhan, kaasi oo ay halkaasi isku fooda isku dareen ciidamada kooxaha loo yaqaano Xuutiyiinta iyo weliba isbahaysiga uu Sacuudiga hogaamiye, waxaana halkaasi ka barakacay ama ku naf waayey kumanaan qof oo ka mid a bulshada wadankaasi Yemen. Hagaag, ugu dambeyntii ayaynu soo gaadhnay, waxaynu aadaynaa dhankaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Mudaharaadyo ama dibadbaxyo toddobaada jirsaday ayaa ka socda gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida, kaas oo ay dadka shacabka ee deegaanadaasi kaga biyo diideen habkii awood qeybsi ee xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida ka arrimiya, guddidiisa fulinta iyo weliba golihiisa dhexe. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo haya wariyaheena Faysal Bishaar Faysal Aligo.
Waxaa 2 toddobaad jirsaday mudaharaadyada ka socda gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Banaanbaxyadan ayaa ka dhashay kadib markii shir 2 maalmood qaatay oo lagu dhisayay xubnaha xisbiga talada haya iyo guddiga fulinta kusoo gabagaboobay. Mudaaharaadyaasha ayaa ka cabanaya qaabka wax loo qeybiyey, ayagoona sheegay inaysan helin waxay xaqa u lahaayeen. Magaalooyinka dibadbaxyada sida xoogan uga socda waxaa ka mid ah magaalada Hargeelle, Baarey, Godcusbo, meelo kaleoo gobolka ka tirsan. 2 maalmood ka hor ayay ahayd kadib bilowgii banaanbaxyada markuu madaxweynaha dowlad deegaanka uu qabtay shir jaraa'id uu kaga hadlayay xaaladda amniga ee dowlad deegaanka, isagoona sheegay inaysan jiri karin shir qabiil oo siyaasadaysan iyo mudaaharaadyo rabshado wata, laamaha amnigana ay amar buuxdu haystaan, ayadoo shalay ku dhowaad 30 dhalinyaro ah xabsiga u taxaabay magaalada Hargeelle. Hase yeeshee markii dambe banaanbaxyaashii ay xoog ku soo daayeen.
Aad buu umahadsan yahay weriye Faysal Bishaar Aliga ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay dibadbaxyadaasi toddobaadadan ka socday gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida ama Somali State. Intaasi ayaynu guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa wararkeenii qubanaha SSTV. Inta aynu wararkan Kuwa xiga haddii Rabbi qadaro ku kulmi doono. Dhammaantayo isku duuban waa bahda STV, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.